بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa hortaagan ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu soo sheegnay horumarka waxaa hortaagan cadowga qof kastaba gudaha uga jiro ayaa hortaagan, cadowgaas oo ugu horeeya naftaada oo uu qariinkii jinniga uu la socdo iyo shaydaankii. Saddexdaasi ayaa waxa waaye waxay hortaagan yihiin horumarka qofka. Qaabkay u hortaagan yihiinna waan soo aragnay. Waxyaabaha mashaakilaadka iyo borboleemada dadka dhexdooda yaalla waxaa abuuraya cadowga qof kastaba gudihiisa uga jira oo aan u bixinay axwaal. Caafimaad darrada waxyaabaha keenaya waxa qofka axwaashiisa gudaha ku jirta ayaa ka shaqaynaysa. Horey baa waxaan u soo sheegnay waxa waaye axwaasha waxyaabaha ay jeceshahay oo ay ku dhex shaqaysato inay afar tahay: hadalka qofka uu hadlaayo, iyo hunguriga uu qofka cunaayo, iyo hurdada uu hurdaayo, iyo hawada ku jirta. Laba afartaasi ayay axwaasha ka faa'iidaysanaysaa. Wax allaala wixii ay axwaasha jeceshahay oo hadal ah, waxa waaye hadduusan khayrba ahayn, marba khayr ma jeclee, waa axwaal. Hunguriga ay axwaasha ay jeceshahay kulligooda waa axwaal, oo wax adiga wax kastoo aan caafimaad kugu jirin oo aad cunayso waxaa ka shaqaynaya oo jecel axwaal ayaa kugu wadda. Waxaa kaloo aan sheegnay hurdada haddii wakhtigii loogu talagalay aan ahayn, waxaa ku wadda axwaal. Waxaa kaloo hawada qofka ku jirta haddiisan waxa waaye sugnayn oo meel ku bood inta ku bood ay tahay, waxaa ka shaqaysanaya axwaal. Waxaa kaloo aan soo sheegnay mashaakilaadka iyo barobaleemada. Horey baa waxaan u soo sheegnay intaan mashaakilka aan u gudbin, qofka inuu adduunyada inuu hormaro wuxuu ku hormaraa adduunyo mise aakhiro. Qofka adduunyo inuu ka hormaro waxaa ka hortaagan axwaal, aakhiro inuu ka hormarona waxaa ka hortaagan axwaal. Adduunyada waxa waaye waxaan dhahnay waxa waaye waxay horumarkeedu wuxuu yahay mid muuqda oo la arkaayo iyo mid aan la arkaynin. Midka la arkaayo oo qofka horumarkiisii adduunyada, wax aan la arkaynin oo wax la arkaayo dadkao dhan arkaayaan, waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, aqoonta. Waxaa ka mid ah taranka. Waxaa kaloo ka mid ah qofka, maxaan ku idhaahdaa, tarankiisa iyo waxyaabaha iyo muuqaalkiisa. Afartaas axwaasha waxay jeceshahay waxa waaye wax allaala wixii adiga dhibaato kuugu jiro ayay jeceshahay. Waxay hortaagan tahay oo ay ka shaqaynaysaa aan u fadhinin oo aan ku riyoonayn shaqo ay kaa qabanayso in aad hormarto xagga dhaqaalaha ma oggola, xagga aqoontaada inay siyaado ma oggola, xagga tarankaaga inuu siyaado ma oggola, xagga muuqaalkaaga inuu qurxoonaado ma oggola. Intaas oo dhan iyo qaabka ay maxaan ku idhahdaa qofka ay u xukumayso waan soo aragnay. Mashaakilaadka iyo barbaleemadii qof walbaba haysta, laga bilaabo familka ilaa meesha ummadda ugu dambayso laga maamulaya, waxa waaye barbaleen baa labada waa la is wada haystaa, min hoos ilaa kor waa la is haystaa, waa laisku dhegan yahay, waa laisku mashquulsan yahay. Yaa dadkan qoorta isku geliyey, isku mashquuliyey? Waa cadowgaasi oo qof kastaba gudihiisa ku jira waayo.
Meel kale kama imaanin. Marka qofka mashaakilaadka iyo barboleemada maxay axwaasha ka faa'iidaysaa? Waxa waaye dadka haddii barboleem dhexdooda yaallo, kalsoonidii dhexdooda taallay ayaa baaba'aysa. Kalsoonidii hadday baaba'dana, iskaalmaysigii ayuu baaba'ayaa. Iskaalmaysigii hadduu baaba'ana, horumarkii adduunyana lama gaarayo, horumar aakhira lama gaarayo. Marka ujeeddadeedii waa intaas waaye waxa mashaakilaadka ay u abuurayso. Marka qofka marka hadduu ogaaday inay axwaal ay dhibaato nagu hayso oo dhib nagu hayso, qof kasta annaga naga mid ah inuusan wax kale uusan isku mashquulinine, dagaalkiisa oo dhan inuu iskugu geeyo sida axwaashaasi ula diriri lahaa, ula dagaalami lahaa. Maxaa yeelay haddii aadan la diririn, ayada marna kuma daynayso. Mar walbaba meesha ugu xumeyd inaad joogto adduunyo aakhiro ayay ka shaqaynaysaa. Marka asxaan kuma haysee, adiga waxba asxaan ha u samaynin. Haddii wax kasta oo lagu sheegay horumarkaaga hortaagan, haddii adiga aad ku dhaqmi weyso oo weligaa sidaas inaad iskaga dawareegto aad raalli ku noqoto, qofna ha eedin ilaa adiga uun is eed. Qof kasta qof kale ha eedin. Mashaakilaadka iyo barbaleemada meelahu kaaga imaanaya haddii laguu sheego, haddii aad iska celin weyso, waxaan eeshaan axwaal baa ku jirta haddaadan dhahin oo aadan toosh ku iftiiminin, waxa waaye aad fududaysato, weligaaga kaa hari mayso, ayada way kula soconaysaa. Dagaalkeeda waa joogto ilaa aad ka dhimanayso. Taasna marka waxay qofka inuu ogaado waayo. Mashaakilaadkii barbaleemadii ayaa waxaan sheegnay meelaha oo axwaasha ay dadka mashaakilaadka ay ka bilowdaan. Waxaan dhahnay qofka qalbigiisa wax lagu soo rido waayo, alkhawaatir ayaa la yidhaha. Qalbigaaga wax lagu soo riday, waxaa lagu soo ridayna waxa waaye wax adiga aad u malaynayso inay run tahay ayaad u malaynaysaa. Qalbigaaga lagu soo riday. Waxaa lagu yidhi cadowgii shaydaanka ahaa oo axwaasha wada shaqaynaayeen, innamaa yadcuu xisbahu layidhi, ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa layidhi, ayaa kula talinaya. Markaad axwaalowdo asagaa kula talinaya. Cadowgii ayaa wuxuu ku leeyahay, aniga cadow kuuma ahiye, cadowgaaga waa hebel, cadowgaaga waa reer hebel. Markaasaan waxaan leenahay annaga cadowgeena ugu horeeya waa kan, asagiyaa noo meerinaya, cadowgaana gudaha nagu jira ayaa noo meerinaya, annagana waan ogolaanay. Marka cadowgaagii kow wuxuu waaye qalbigaagu wax kusoo ridaya. Waxa waaye laga bilaabo salaada masaajidka markaad gelayso, intaas soo socoto ku jirto, kulligooda waa shaqadiis ayuu wataa. Haddii cibaadada kuu dayn waaye, horumarka adduunyo kuu dayn waaye, wax allaala wax allaala wuxuu kugu qalqaalinayo adiga aad samaynayso, cadowgaasi shaqo ku leeyahay. Adiga inaad indhahaaga furnaadaan waayo oo meel aan lagaa jirin inaadan waqti iskaga qaadin. Qof aan cadow ku ahayn inaad cadow aadan dhihin, cadowgaagii waa axwaal. Marka qofka marka khawaatirta qalbigiisa lagu soo rido, wax aan fiicnayn baa qalbiga loogu soo ridaya qof kale walaalkiisa, in aadan meesha ka qaadin. Waxa waaye acuudu billaahi min ashaytaan arajiim inaad tiraahdo oo aad iska dhaafto. Laakiin haddii aad rumaysato, tallaabo labaad waaye qofkii inaad wixii adiga qalbigaaga lagu soo riday inuu qofkii aad la aado ayay bilaabanaysaa. Qofkii aad la aadaysaa, waxaasaa ii damacsaneed, saasaa i yeeli rayd, waa i xasdi rabtay, waxa waaye inaad isxirtaan rabtay, waxaas oo qalbiga uu kugu riday ayaad qofkii la aadaysaa. Qofka markuu waxa waaye oo qof quman yahay oo asagana axwaal uusanba garanayn, axwaal uu garanayo, war waxaaniyo waxaan maxaa caddayna u haysaa? Markuu ku yidhaahdana wax caddaynaad u haysa male, saasaan u malaynayo iyo waxaas ayaad kusoo gebagabaynaysaa. Marka khawaatirta qalbiga wixii lagu soo rido, qofka kalena adiga keligaa maa, qofka kalena saas oo kale qalbigiisa wax loogu soo ridayaa. Mar haddii qalbiga wax lagu soo rido, wixii tallaabadii koowaad aada rumaysato, waxa waaye isku murana ayaa bilaabanaya. Axwaashana waxyaabaha ay jeceshahay ay ku nooshahay waa murankaas waaye. Inaad muranka iska dayso. Kulligooda axaadiis iyo adile ay leeyihiin oo ad ogtihiin Rasuulka sal Allahu alayh wasalama jannada waxaa u ballan qaaday buu yidhi qofkii muran iska daaya, walow kaana muxiqan, walow garba ha ku taagnaadee, qofka inuu muranka iska daayo. Marka axwaasha adigoo oo waxa waaye gardaran iska daaya, adigoo gar leh, waxa fiiri, adigoo gar laa la rabaa inaad muranka iska dayso haddaad axwaal fahamto. Marka murankaas ayaa bilaabanaya. Marka kadib ayaa waxa waaye wuxuu gaarayaa Afxumo ayuu gaarayaa, in layscaayo oo waxyaabaha aan ficleen in lays yidhaahdo. Waxa dhahaayana oo waxaan oo dhan fulinaya, adiga waa wax qof la fuliyaa, wax lagu fushanayaa tahay, qof la wataa tahay. Maadaama lagu wato, waxaad u malaynaysaa qofka kale wuxuu kuu malaynayaa inaad adiga tahay, adigana ma tihid, adigana waa lagu wataa. Cadowgaas gudaha noogu jira annagoo dhanba remote control nagu haya oo nabad wada, xabsigaas ayaa lagu jiraa. Waxaa mararka qaar waxaad arkaysaa horumarka qofka. Waxaan soo sheegnay waxa waaye inuu qofka muuqaalkiisii uu qurxoon yahay. Horumarka qofka waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid a muuqaalkaaga inuu fiican yahay. Cadowga gudaha ku jira inuu muuqaalkaaga ficnaado ma rabo. Waxaad arkaysaa dad, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado, qofkuna waxa waaye isagoo xoolola ayaa waxaa laga yaabaa inuu waxa waaye duluf yahay, oo dadka qaar ay dhahaan taajir kaba laabe. Waxa waaye horumarka xagga muuqaalkii ayuu ka khariban yahay, qofna xagga dhaqaaliyuu ka khariban yahay, qofna xagga taranka ayuu ka khariban yahay. Waxaas oo dhan waxaa ka shaqaynaysa cadowgaasi. Gaar ahaan marka aad aragto qofka muuqaalkiisa inay waxaan axwaalo ay wadato, qofka wax fiican buu jecel yahay. Dhallinyaradeeni mar walba waan sheegaa, dhallinyaradeeni wax fiican iyo qurux bay jecel yihiin. Wixii ayaga jeclaayeen waxaan ahayn bay samaynayaan. Waxa waaye qofka markuu xaragoonayo waxaa lagu yaqaana inuu timihiisa shallaysto oo timihiisa inuu iska soo hagaajiyo oo uu timajaro tago oo ishagaajiyo oo isqurxiyo ayaa la yaqaanay. Waxa waaye axwaashii waxay ka dhaadhicisay inuu qofka shallaysanin oo timihii ay ku baxaan, oo markii la tilmaa madaxooda aad fiiriso, sida Qur'aankaba uu yidhi kaannahu ru'uusu shayaatiin, oo madaxoodaba aad la yaabayso. Adiga waxaad ku lalaboonaysaa ayaa loo qurxiyey, axwaasha u qurxiday. Waxaad arkaysaa qof sarwaal jeexjeexan wata. Maxaa yeelay dadkii waalnaa oo aan timahooda shallaysan karin oo maxbuuska u ahaa, jinniga maxbuuska u ahaa oo waalnaa oo dharkooda dharka jeexjeexan watay oo kale la wada noqday kulligooda. Dadka oo dhan waxay ka soo baxeen dhallinyaradii dad waalan. Baynamaa waxaad arkaysaa dadka ahludiinka ama culimada mise macalimiinta, waxaad arkaysaa suu labiskooda u fiican yahay, qamiiska ugu fiican bay soo gadanayaan, waxa waaye koofiyada ugu fiican bay soo gadanayaan, timahooda way iska hagaajinayaan. Dad qof quman oo nuurayo waaye. Qofka kulamaa axwaashiis ay yar tahay, axwaasha dhibaatada ay ku yar tahay, kulamaa muuqaalkiisana qofka macnaha gudaha hadduu isku kalsoon yahay oo gudahaba uu ka hormaray, muuqaalkiisana waa la arkayaa. Marka mashaakilaadka iyo barbaleemada sidaasay ku bilowdaan. Marka waxaan rabnaa inaan ku darno, qofka hadduu inuu axwaalaysan yahay maxaan ku garanaynaa? Aniga inaan axwaalaysanahay maxaan ku garanayaa? Waa inay wax noo caddahay waay. Horey baan usoo sheegnay, wax kastoo aan ficnayn hadduu qofku ku hadlaayo, wax kastoo aan ficnayn hadduu qofka uu samaynaayo, waa axwaalaysan yahay. Axwaal baa wadata, waa la sitaa, waa miinaysan yahay. Qofka hadduu miinaysan yahay oo adiga lagugu soo miineeyey inuu kugu qarxa rabo, cadowgaasi wato oo la haysta u yahay, waxaa la rabaa haddaad axwaal taqaano inaad adigana aad iska badbaadiso, asagana aad badbaadiso. Inaad waxawaaye miinadii oo axwaash usoo xirxirtay inaad si tartiib tartiiba u furi karto ayaa la rabaa. Tartiib tartiib inaad u furto. See yeelaysaa marka? Qofkan wax aan ficnayn buu igula hadlaa, soo maha? Asaga inuusan ahayna ii caddaatay. Waxaan ficnayn buu igu samaynayaa, soo maha? Inuusan asaga ahayn baa ii caddaatay. Waxaan ula dhaqmayaa qof, maxaan ku rahda, aan fiyooweyn, qof aan fiyooweyn. Mathalan haddii qof waalan oo aad taqaano waashay hadduu ku caayo, waxa waaye wax ma caynaysid. Maxaad u caynayn? Waxa waaye waa waalan yaha leedahay, qof waalan waaye. Anigana qof macnaha qofka waalan hadduu caay, aniga ma caynayo, sababta waa waalan yahay. Haddii laakiin adiga aad qof waalan markuu ku caayo oo adigana aad cayso, adigana waad waalan tahay waaye. Waa in dharka lagaa bedela, sida qofka waalan loo xiraa, lagu xira adigana. Qofka axwaalaysanna waa qof waalan oo kale waay. Qofka waalan sida ula dhaqmaysa ayaa la rabaa. Qofka hadduu si xun u dhaqmaayo oo wax uun ku hadlaayo, waxa waaye wax uun samaynaayo, wixii xumaa uu samaynayo asaga maahan, waa axwaalaysan yahay. Asagana badbaadi. Maxaad ku badbaadinaysaa? Adigana iska badbaadi. Maxaad ku badbaadaysaa? Casharada kuwaan ku xiga ayaan kusii sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.